Shalay waxay noo ahayd murugo oo naxdin ah, tiiraayo ku dhacday shacabka Shabeellada Hoose, qaas ahaan qaranka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Qaraxan oo loola beegsaday ciidamadii nadiifiyey, nabad ka dhigay degmada Marka, dhibaatooyinkii badnaa ka badbaadiyey shacabka. Marka inay shalay qaraxaas ay ku dhintaan aad iyo aad aan ugu xunnahay, laakiin waa qadar Alla. Qadar Allana meel loo moodaa ma jiro. Ilaahay kasoo kor aadana wax ma samayn karo. Marka Allah u naxariisto dhalinyarada ku dhimatay, waa 17 dhalinyaro oo guryahooda iyo ay Marka ku yaalaan oo naagihii ay qabeen dhamaankooda inta ay joogaan, oo caruur yar yar oo hadda loo dhalay. Ciidankaasna wuxuu ahaa ciidankii kasoo jeeday dhacdadii Soobe markay dhacday, ciidamadii isqoray ayay ahaayeen oo xor isku qoray oo ciidanimada ayagoo xor ah qortay. Waxay dhiganayeen jaamacado, waxay dhiganayeen dugsiga sare, waxay ahaayeen dhalinyaro aqoon yahan ah oo khibrad waxbarashana leh, khibrad militarina loosoo tababaray, shacabkina ay ku neefsadeen. Marka gacanka xaq darnaa dishay, Allah u naxariisto. Laakiin rag waa dhimashada problem male, laakiin waxaan ka xunnahay dhacdada say u dhacday ayaan ka xunnahay.
Dhalinyaradan oo ciidanka guuto 14 Oktoobar ka tirsan, maxaa Muqdisho loo keenay?
Horta saaxiibo, waxaan la yaabanahay ciidamada qaranka Soomaaliyeed waa hal ayay qaar tababar Turka lagu soo tababaray, qaar dibadaha lagu soo tababaray, laakiin 14-ka Oktoobar tababar waxay lahaayeen oo qiimahiisa aan la koobi karin, oo si shacabka ay ula dhaqmaan, si cadowga ay ula dagaalamaan, dhan ciidan ka tayaysan ma jirin. Marka ciidamadan mar waxaa laga qaaday Sabiid iyo Caanoole, waxaa layidhi waa lasoo urur, waa lasoo tababar yar lasoo qabanaa oo seminaar ah. Marka kuwaas la qaaday, waad maqashay, qaraxa jidka loo dhigay, rag badan ayaa ku dhaawacmay, rag badan ayaa ku dhaawacmay, ku dhintay. Haddana tii ayadoo laxawgeeda asanahayo, haddana Awdheegle iyo Lambar 50 ciidan laga qaaday ururka 14-ka, ayana sidoo kale muur markay dhaafeen baawur Cabdibila qarax loo dhigay. Waxyaalahaas dhan 14-ka Oktoobar. Haddana kuwii la qaaday markay soo noqonayeen, waxaa layidhi guutada ururkan degmada markaa la qaado, ayagana seminaar 40 maalmood meelahaasaa lasoo siinaa. Subaxday meeshaan ka baxeen, Ceelwareegow iyo lambar 60 meel u dhow ayaa qarax baawurkay saarnayeen loo dhigay. Rag ilaa 11 waa ku dhinteen, rag kalena waa ku dhaawacmay. Oo ciidankan hadda maanta qaraxa loola beegsaday waa raggii dadkaasi ka heray. Hadda markaan lehen ciidamada meel amni ah, wasaaradda gaashaandhigga oo aan naqaan si amnigeeda ey hadda asgeli karan, anigoo mas-uul ah inta kor aan tegeyna si aan ku garay ilaah baaritaanka ballaaran laga sameynayay. Hadda in ciidamadaas waxaas degboonta iyo meelahaas la maro, ciidan seel ku jiro oo maanta mas-uuliyadooda gaashaandhigga amni ah oo qarax loola beegsado, arrintaas waxaan u arkaynaa shirqool cad aan amni loogu jambanaynin. Marka shirqool loo dhigay ciidanka 14-ka Oktoobar waa shirqool loo dhigay burburin ciidanka 14-ka Oktoobar ah. Marka saaxiibow, arrimahan wax aan ka leenahay la yaabanahay, laakiin waxaan la yaabanahay ciidamada qaranka. Waxaa jiraan guud saddexaadaa jirto, guud lixaadaa jirto, lixdamaadaa jirto, guud sagaaladaa jirto. Ciidanka qaranka militariga waa fara badan yahay. Weligooda tababar urur ama seminaar looma qaadan. Ururkan 14-ka Oktoobar dowladdan Xasan Maxamuud maxaa ka uraayo? Kow, ciidan Shabeelladaasi joogana maxaa ka uraayo? Ta aan la yaabanahay oo gumaadkan loo haysta. Marka annaga waxaanu aragnay ciidanka 14-ka Oktoobar waxaa u badan rag aqoon-yahan ah, jaamiciya, dugsi sare ka soo baxay, dejiyey meel kastoo tagaan, Awdheegle, Janaale, Sabiidi, Caanoole, Lambar 50. Marka meeshay qabteen cadowga way ka safeeyeen. Marka dhibaatada ma haysata waxay tahay, maxaa ka uraya 14-ka Oktoobar horta?
Ciidanka military mar hadday yihiin, meeshii la raba ayaa loo qaadi karaa, tababarna oo lagu celin karaaye. Ciidamadii kale ee militariga ee ku sugnaa gobolkaasi Iyagana wax tababar ah looma furo?
Weligood lama geenin, wax la geey mal. 14 kale tababar loo qaadaa. War lixdamaad, sagaalaad, saddexaad, militariga waa badan yahay, meel kastay joogaan, Daafeed, Galmudug, Shabeellada Dhexe, Baay Bakool, waxay ka shaqeeyaan ilaa Baraade. Ciidan militariga jooga ururka 14-ka Oktoobar ahayn, weligooda seminaar looma qaadan, looma qaadan tababar. Sidii meeshii loo jeeyay ayay joogaan. Marka tan shirqool oo loo dhigay 14-ka Oktoobar, taasaan u arkayna annaga. Militarigii kale hadday 14-ka waxay qabaan gaashaandhigga ciidamada militarigii kale ay qabi lahaayeen, maanta calooshaan ma bugteen, hadalna ma sheegi laheen. Laakiin mar kasto yaa lasoo tababaraa ururka 14-ka Oktoobar, yaa lasoo tababaraa ore markay Xamar tagaayan ilaa dhaxdaan 20 may 30 ay dhimanayso. Haddana ururkii ugu dambeeyey in qarax lala galo gaasha kuliyadda Jaalisiyaad aad iyo aaday u dhib badan tahay nin isqarxiyey inaas galo. Marka eridina maahan, eridaa isku qarxiyi maahan, meel jagbooda isku qarxiyina maahan. Ciidamada meeshay ku feersanayeen oo seminaarkay ku qaadanayeen in la isku qarxiyo, arrintaas waa arrin shirqool cad oo ilmaha yaryar ay fahmayaan, saaxiibkay.
Qaabka uu qaraxaasi u dhacay iyo sida ay markaasi waxa u dhaceen oo gudaha xerada ah oo ciidamada ay ku sugan, ama qaraxa control bar control buu ka dhacay ama gudaha ciidamada oo tababarkii uu u socday uu ka dhacay?
Taasi isweydiin male. Meeshaas tababarka ciidamada ay ka feersanaayeen oo ay feerka ugu jireen iska dhaca qaraxa maahane, ma aha jagboonda iska dhacay, erida iska dhacay maahan. Ciidamadii feersanaa dhexdooda ayaa iska dhacay. Annaga horta maanta militariga dawladda waa jecelnahay, dawladnimana waa jecelnahay. Annaga dhalinyarada Shabeellada Hoose boolis way ka tirsan yihiin, asluubta ay ka tirsan yihiin, Danab ay ka tirsan yihiin, Gorgor ay ka tirsan yihiin. 50% ama 60% dhalinyara wax soo baratay oo degmada ama Shabeellada Hoose wax u baratay ayaa military, nabad sugid, boolis, waxyaalahaas noqdeen. Laakiin arrimahan hadda ciidan hal beel in meel la geeyo oo military badan joogo, hal beel waxa meesha ku dhamaaday waa beel anigaan ka dhagsay ayaa u badan.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.